Nabaday, kulanti wacan oo wanaagsan idilhantinba daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Sahan oo idinka imanaya istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon eed warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa ka hadlay safar uu dhowaan ku tegayo wadanka Ingiriiska, isagoo ka qaybgelaya Somali Week oo sanadkiiba hal mar lagu qabto wadankaasi. Shacabweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan cafinta Madaxweyne Biixi u sameeyey ciidanka jabhadda Korneyl Caare. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer. Hanti dhowraha guud ee Soomaaliya ayaa sheegay in khasnada dowladda ay ka maqan tahay lacag dhan 18 milyan oo dollar. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee FBI-da ayaa gacanta ku soo dhigay nin dilay 93 qof oo loo aqoonsaday dilaaga dunida. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa ee warkeenna. Haatan iyo iminkana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.